Weligaa islaantaada haddaad u gogosho sariirta, horta dhabar xanuun badan bay leedahay. Idinka rag haddaad tihiin, waxaad u malaynaysaan gogol iska goglan baa iskaga seexataan. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen gabdhaha markay sariirta goglayaan dhabar xanuunka ay kala kulmaan, caqligaada maaha. Aniga hal maalin baa waxaan damcay, xaaskaa waxay aadday Dubay, carruurtii waxaan ku idhi, waryaada, hooyo markay isoo dhowaynayso oon anu maqnahay guriga, waxaan u imaadaa haddee nadaam ah oo cajaa'ibah iyo sariir cajiibah iyo dhulka wixoo la kala beddelay iyo ubixi mataqaarta. Gabadh baa ubaxa isoo siisay, ubaxa gabadh yar baa isoo siisay markaan meesha aan marayey. Qoladii saa ahay waxaan idhi, waryaada, ciyaalka waxaan ku idhi intii la joogtay, waxaan rabaa hooyo siday samayn jirtay si ka fiican inaan guriga u samayno. Wallah hadda waanu samaynay. Islaama deriska ah yidhi, sheekhow, annagaa imaanayno guriga samayno. Xaaraan bay ka taan ku idhi, guriga annagaa samaynayno. Laakiin weligay ma iloobin guriga shaqada gashay, musqushi dhaq, muraayadaha tirtir, daahi beddel, soomaada garan, daahi beddel, sariirtii gogol ee ubax soo dhig, armaajadii meeshay taallay gedi oo meel kale ka soo jeedi. War ileen shaqadu waa shaqo adag. May sariirta baana beddelin, ha sariirtii beddeloo sidaa hadday saa u jeedi. Markaad bannaanka u baxday gabadhii oo isla maanta odaygii waad ka cadhaysiisay, war arbuuba dalqad soo tuura. Ka warran haddii aad u timaaddo adigoo ubax u wada iyo adigoo intaad warqad jeeg u wadda, jeeg baad u waddaa. Jeeg lacag maaha, jeegga lacag maaha. Mar alla markii ay aad u timid ayaad iyadoo le odaygii waa cadhaysan yahay, ayaad albaabkana kaa furtaa, soo dhowaysay, kadib aad jeegga u dhiibtay. Jeegga maxaa ku jira od malaynaysaa? Jeeggu wuxuu yahay habeen iyo maalin hotel five star inay seexanayso. Khalaas, waa dhammaatay. Intaas weeye horta noloshu. Nolosha la idiin sheegaya waa intaa. Raggana kama qariya, anugu waan u sheegaa. Haddana Bambaasaan ka imadoo waan u soo sheegay. Waxaan idhi reerka wanaagsani qodob baan kaga hadli doonaa, yaana ka dibdhicino. Tajadudulxayaa, nolosha in la cusboonaysiiye ayaa la yidhaahdaa. Xuquuqda marka waa qodobkeenna saddexaad. Maxaanu nidhi qaacidadaan qaadanay waa maxay? Xoog waxba ha saarin, anugu maxaan leeyahaye waxaad xoogga saartaa maxaa laygu leeyahay. Gabadhii waxay bixisay wixii lagu lahaa, ninkiina wuxuu bixiyey wixii lagu lahaa. Meeshiiba inta la rabay ee sharciga looga dan lahaa intaasay ahayd. Qodobkeenna afraad waa qodob aad u culus, aad u fudud, dadku Ilaahay waafajiyo aad ugu fudud, laakiin aad u culus. Lacag kuma fadhiyo, lacag kuma fadhiyo. Sida korontada lacag lagama bixiyo. Ma taqaanaan kan carabka? Alkalimatu ayiba. Reeraheennu maanta waxay u baahaya waa intaa. Ninkaaga ma dhihi kari laday xabiibii? Ma dhihi kari? Ninku xaaskiisa ma dhihi leeyahay xabiibatii? Ma dhihi leeyahay? Ma dhihi laday ninkaaga kelimad midda ugu macaan, kelimadda qalbigiisa markaad ku dhahdo qalbigiisu isbeddelayo, qalbigiisu isbeddelayo? In badanna waanba sheegayoo waxaan idhi gabdho badan baan u muxaadaranay hadda ka hor. Waxaan ku idhi, adeer, aduu magacaa Cawrala, aduu magacaa Faadumo, yaa kuu bixiyey? Aabbahay iyo hooyaday, soo maa? Maxaa ninkaagu muxuu kugu yeedhaa? Faadumo. Ninkaaga magacii? Xuseen. Xuseen yaa u bixiyey? Hooyadii iyo aabbihii. Oo adigu ninkaaga magaceed oola baxday. Ninkaaga waa inaad magac oola baxdaa, soo saas maaha? Magac uu jecel yahay ninkaaga u samee oo isla taqaanaan idinka labadiinna isla taqaanaan. Ninkuna waa inuu maga nabigeennu wuxuu dhihi jiray yaa Caa'ish, xataa tasghiiru Caaisha, si uu qalbigeeda u faraxgeliyo. Waxaan u malaynayaa markaannu guryaha ku noqonno.
Intaa sii socoto, intaa inaad ka fikiri doonto, talo odagaaga magacee ku habboon? Yaa ma caddow baad dhihi kartaa, ma macaanow baad dhihi doontaa, ma rakar? Gabdhaha waa artay, shan karoon bay la baxaan. Marka ninkaaga 10 karoon u bixi. Marka 10 karoon miyaad u bixin doontaa? Waa inaad magac u bixisa ninkaaga. Qodobkaasi waa miftaax, alkelimatu ayiba, kelimada wanaagsan. Afxumada guryaha laga ilaaliyo. Guryaheenna afxumada aan ka ilaalinno, afxumada aan ka ilaalinno, kelimada tayibka ah. Raggana waa sidoo kale dabcan. Mid kalea jira, furo kale, furo kale, alibtisaama, dhoolla caddayn. Dhoolla caddayn waa qosol farxad ay la socoto oo dhoolla caddayna.